If you want, haddaa rabto. Ah. Okay, and then waa samey soo maaha? Good. Waxaa sameynaysaa biyaha Zamzamka ah, waxaad u niyeysataa nin wanaagsan inuu Ilaahay kugu siiyo, caafimaad, cimri dheer.
Ilaahay wax kasta bari, ninkan baryo, sababta Ilaahay wuxuu ii qoray ma isiishinayo. Wax kale ninka iga reeb, walaalow. Nolosha laba jir nin u tukado bahasha maxaa la dhahaa, labada ninba waa waayay. Marka iga taa, Ilaahay wax kale weydiisanayo, nin weydiisanayo.
Inaysan khayr kuugu jirin baa laga yaabaa.
Haye.
Qiblada xagee kaa xigtaa? Okay, inaa kuu ducaynaya. Ilaahow walaashay Kowsar Cadde, inantaa jamaalka laho baariyada ah, Ilaahayow cibaadadana wax ka aqbal, qalbigeedana xasili, indhaheeda quruxda badanna meesha adduun adduun u ooyi lahayd, Ilaahow aakhiro aakhiro iyo jannada iyo nuurkaaga ay u oydaa. Nin wanaagsan oo khayr qaba ahna Ilaahow sii, awlaad saalaxana Ilaahow sii. Shar iyo shaydaan iyo dhib iyo ibtiloo dhan iyo feker iyo welwel iyo walbahaarna Ilaahow ka hay.
Laakiin markaa nin tiri ilmo maxaa u kululaaday?
Woq nafley baatay.
Inaad malaga yaabo mataqaan inaan ka baqayo, malaga yaabo inaan ka baqayo, sababta ilmaha waa ka baqaa.
Yaa?
Ilmaha waa ka baqaa.
Inaad dhashaa?
Inaan dhala kama baqo naadaro, fooshan waa ka baqaa, tan xigta waxaan ka baqaa haddaad dhimatid ilmahaagii iyo haddaa adduunka adoo noolba ama Ilaahay sababtuu kuu siiyey aa kasoo bixi kari weydo, oo ah diintooda, akhlaaqdooda, caafimaadkooda, maxaan ku leeyahay, dhaqankooda, waxa ama sixi weydid maamasa ila adduunka iska keen xayawaanka ma nihine.
Laakiin Ilaahay Qur-aankiisu wuxuu ku sheegay inuu ilmaha uu isagu arsaaqayo, soo moog khayrkooda. Midda kale, ilmuhu iyagaaba khayrkooda wataba, iyagaa risiqooda wataba.
Lacag kama hadlayo, lacag kama hadlayo, akhlaaq, diin. Ma rabo inaan dhalo ciyaal ile inaga ma am Ilaah baa watee, ciyaal khaniisin noqda, ciyaal hadhow diinta ka baxa, maganaysa? Yaasiin waa qoslin meeqa Soomaali baanu haynaa dadow, inagana leego maanta nooc kala.
Waa run, dadku ilmahay ku ducaystaan, ilmo khayr qabaa lagu ducaystaa.
Ma fahamtay? Ilaahay ma idhahayo aniga waxa u dhalwadi, wuxuu dhahayo wax dhashay maxaa wax ma taqaani horta markaan adduunka keenis iyagii fahamsan adaro.
Inaad may ilmo, marka Ilaahay waxaan kaaga baryayaa.
Anuu ilmo waa baqaa, markaan maqlo ilmo, markaan maqlo waa baqaa. Haddana TikTok ma dhasha laygu caayaa, ma dhasho, ninba ila dabagalayba.
De muxuu ma adaad hay kii kaa dhal lahaa ma haysaa?
Ma yaabanahay, wax islee ma dhasho soo lama dhashay naagu
Ma nin baa ma dhasho ku yidhaa?
TikTok waxaa igu yiri intaasoo qof oo caana ka, waxaa igu dhahay Cumar Shooli, waxaa igu dhahay Amar Engineer, isagu 10 jeer buu igu iska wada xisaab male. Waxaa igu tiri Samsa Xayle, waxaa igu tiri naag kaloo naasaa weyn la dhumaanta, magaceeda ma aqaan, hooyada dadka xaj ka soo cayday. Afar ma haysaa?
Jooji, jooji, jooji.
Magaceeda waan garanaya, sumadeeda ku sheegay.
Ninka daa, ninka daa, isbitaal caadi, ninka daa.
Inaad wallahi magacaasi, laakiin kama xumaado. Waxaan uga xumaan ku sheegay Yaasiinow, waxaan ogahay marka koowaad iyagu ma Ilaahay iga soo waxyoodeen, miyay ogaayeen inaan ugu soo yeeshay in kale? Miyaan gaadhay da'da las dhihi jiray ma dhasho? Miyaan gaadhay da'da ma dhasho?
Ma ina yar baad.
Ilaahay naguma keena qof markuu 50 sano gaadho ama 45.
Waar baadina tahay, war 45 maaha, 60 jir hadduu Ilaahay ugu talagalo ilmo waa kugu siinaya.
Yani waxaan ka wada qof
Ee adigu ducada ha ku hadlina, ii kaadi Kawsaray. Ilaahay caruur khaniisiina kuma siiyo, caruur fariida ah oo baar, caruur fariida ah oo ciyaal balwad iyo leh oo xunxun oo caasiyan Ilaahay kuma siiyo.
Yaa Rabbi, aamiin.
Caruur karti badan, fariida ah, cibaado badan, cilmi badan, diin badan, dulqaad badan, darajo badan, baari Allah ku siiyo.
Oo aniga iga fiican.
Adiga kaa fiican oo waxa weeye adiguna gabar fiican Allah kaa dhigo, waa tahay.
Yaa Rabbi, Ilaahu ninka iga dhalayana maxaa u yahay nin akhlaaq leh oo diin leh oo labadaba xagga noo jiidaya jannada.
Nin aakhiro iyo adduun baad ku liibaanto.
Haa, weliba aakhiro noogu badanaya adduunka.
Ma mid dheer baan ka dhigaa mise ma mid dheer baan ka dhigaa mise mid gaaban?
Ma noloshu mise ninka?
Ninka.
Wax kaama aniga ilaaliya aan madaxiisa taaban karaya. Nin waxaan haddaan rabaa dharbaaxo saa usu badboodaya rabaa inaad aro ma gacan fudud anigu marka qaarkood.
Inaad mid gaaban oo diin leh hadduu yahay ka war.
Nin gaaban iga ilaali, Ilaahan ku dhashay.
Haye, waa Ilaahay nin dheer.
Inaan dhalaal la moodaya, waa xogaa waan yara buuranahayna.
Okay, nin dheer oo diin la Ilaaha ku siiye marka.
Nin dheer oo diin leh oo calacala waaweyn waa important for me.
Calaacaluhu kuwa kan malaa leegiin.
Tus ka dur xogaha haa inaad
Yaa. Ama calaacalahaad wax ku qiimeynaysaa? War innaga ayaa barag ina adeeray, calaacalaha wax kalena waa lagu qiimeeyaa, waa lagu gartaa. War adigu imtixaan baa tahay.
Waxaas waa kabaha weyn, maaha.
Maya, wallaahi ma, wallaahi maaha, wallaahi maaha. Oh my God, you shit.
Yaasiin, waa kabaha wey kuwa kale.
No, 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 no.
Yaasiin, Yaasiin, yaa la isku keendari.
Waa sirmay wallaahi. May, anaa gartay, soco.
Yaa la isku keendari, wallahi wallahi waa kabaha kuwaas. Yani calaacalaha qofka yaqaana ma jirta, dadkana u sheegay waa qofka ka wadna weyn yahay, wadnaha weyn, naxariista. Tusaale ahaan saa marka lagu soo qabsado waa in beebi lagu dareensiinaa yar tahay, maamisa? Laakiin nin asaga aan ku calacala weynahay, ah, ma rabo. Ninka waa la soo laalaabanaya, la hadalin adigu ku socdaaye kii hadaaye.
Jooji, jooji, soo qaban.
Haye.
Ha qaban.
Amarkaaga.
Sheeka inoo socoto.
Amarkaaga jira.
Ah. Waxaan ku yidhi, nin bidaar le mise ninta male?
Timo jareer ba ha ahaadene.
Garle bilaa gara?
Gar in adeero, gar waxaan rabaa aan ku ciyaaro, marar saxo, marar ballaariyo, marar waaweyneeyo, marar aan cilaan mariyo, marar aan dawmadayso mariyo, balaayaa rabaa, ma fahanti?
Hay. Ah. Ah.
Ee.
Wejiga oo yahay mise weji fiya?
Soo horta eega ninkan ku sheego fantasiga suu eegan ku sheegaya, dhegeyso. Ninka iyo fantasiga waa nin dheer, waxa way 190 90, ugu yaraan 198 dharkiisu. Hadduu Soomaali yahay wuu madow yahay. Mid cadaan waa haystaa isna fantasi ah.
Hay.
Ay ugu qoslin.
Waa fantasy.
Ila Ilaah baa labada doq ba ii yeelay.
Waa run, labada dooq Ilahay baa ku siiyey.
Marka qofku dhalanaya Ilaah baa doq kusoo daraa ciduu yani mustaqbalka uu ka helayo, fahmaysaa?
Waa run.
Kan Soomaaliga waa nin dheer oo madow oo ilka cadcad.
Ha.
Ilka cadcad buu leeyahay, indha cadcad buu leeyahay, wuu madow yahay, midabkiisu wuu madow yahay naadaro. Maxaan ku leeyahay, jirkiisu jimarna ma aha, mana aha dee maaragtay sida gabdhuhu dhahaan faaraxna ma aha. Way nin adigu markuu muruqya raggii hore dacmadu jireen geedaha goyn jireen muruq iskale inaadero badi dhar cadcad buu gashtaa. Waa ninka Soomaaliga madowga ah. Kan cadaanka oo fantasigana waxa weeyaan nin adigu viking ah ama vikings loo yaqaano. Indhihiisu waa intense blue, baalashiisuna waxa weeye blond blond cadaan kuwan baalasha tani, timihiisuna waa blond. Maxaan ku leeyahay, wuuna laf weyn yahay, waana muruqna wuu leeyahay. Dhererkiisuna waxa weeye 199.
Wuu gudan yahay.
Marka idinku ilaa idinka ilaa nin aan ilaa anigu ka warhayn karo marka uu guursanaya waa inuu muslim noqdaa, soo shiikha shaqadaas u taallaa. Laakiin hadda sii weydiiyo wuxuu dhihi karaa wuu ku tusaa hee, anna waxaa kama bixi karayo.
Inaad mar hadduu caddaan yahay waa buuriiqab.
Yaasiin, cadaanka dhashay 2010-kii, 2012-kii way keeneen Norway inay wiilashooda gudaan, laakiin wixii ka horeeyay, of course, taasna caafimaadka u keeneen, diin umay keenin. Marka
Laakiin sida kaasoo Soomaaliya waa la helaya.
Ya.
Kaasoo Soomaaliya waa la helaya.
Kee?
Kaad sheegayso, dooqa aad sheegayso, Soomaaliya waa la helaya.
Yaa ka mid ah? Tusaale hal qof TikTok jooga ii sheeg oo
Albiina hata albiina.
Ah, waa kuwa dadku cunaan, waa la cunaa dadka mogtahay.
Kada kada.
Yaman dad Afrikaana cuni jiray.
Laa xawla walaa quwwata illa
Dad Afrikaana wallahi cuni jiray, oon jiray laki baa ku jiraa, dad baa cuni jiray dadkaas.
laa xawla Walaa quwwata.
Iga tag walaa.
Ina adag waa dad caadi waa bini'aadam caadi.
Fiiri, mid baa jira xogaa yar oo xogaa ah.
War way gabadhu ku qaata hay, Allahumma salli ala Muhammad. Inaad ma qalad weeye, dembi weeye. Qof bini'aadamka waa ibni aadan Ilaahay weeye.
Dad baa soo cuni jiray dadka oo dadkaas wacdaan ma cunan lahayn.
Way jiraan Zambiya iyo dad juhaal Maya, Zambiya iyo meelaha dad cuna way jireen oo juhalo ah oo bilaadiina.
Inaadoo nin baa jira TikToka saaxiibatihiin. Xoogaa yar ma ogi muruqyuu leeyahay, mogtahay, laakiin ducad xun buu egyahay. Walaalkay isku ducad yihiin marka xogaa eg egay. Ma Dhulbahante?
Ha.
Oo han er fra Sverige.
Hogaamiya.
Vet du, hvorfor du skulle ikke si navnen.
Alltså, okej.
Du skulle ikke ha sagt navnen.
Okej. Han är nära dig också.
Jeg liker ikke han. Jeg liker ikke han som er mann. Han ser liksom ok ut.
Ja.
Men jeg vet ikke om han er gift, og jeg vet ikke om han hater kvinner. Jeg vet ikke om han er Jeg vet ikke.
Fiiri, fiiri, ina soo celi. Almuhim, Swedishka iyo Norwejigu waa isku lahjad iyo luuqad dadu saa la socda. In adeer, dee waa caadi, waa caadi, waa deriska, waa in adeerka waa salaami kartaa.
No, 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 no. Laakiin waxaan ka hadda waxaan ku keenay qofkii weekendka u ekaa training iyo waxaas ka hadlayay.
Ah, ah, ah.
Ah.
Adigu xilliyada inaad horta meel wanaagsan Ilahay waa ku siinaya, sababta adaa gabar wanaagsan ah.
Waa waxaasaa i hogtaba. Haddaan gabadh xun ahaan nin fiican baa heli lahaa. Gabdhaha fiican nin fiican ma helaan. Gabadh kastoo lisleeyahay, nin kasta wuxuu isdhahaya, mataqaanaa, alla gabadhtan already waa haystaa, shan baa haystaa, isku lugay buu isdhahaya. Waxa i hogayba waa intaas, fahmaysaa?
Ay. Ah.
Haddana wax bullshit ma rabo. Waxaan doonayaa qof son real ah, real ah. Shukaansi ma rabo dheer. Waxaan rabaa qof inaan dhaho yaa tahay, ree hebel, awaa ayuu yahay, awaa cid soo dilmay, awiis cid soo dilmaya, waxma soo xadan maya, aabaha hooyada ma isku ficnaayeen, haa, da'da lambarkay ku jirtaa, maxaad moolkaaga muxuu yahay, maxaa hadda gaadhay moolkaagii, guur diyaar mu tahay, haa, isu soo baar, ma caafimaad qabtaa, that's it, wasmehersanaynaa.
Okay, intee wax baad ka baaraysaa qof?
Ma rabo Shukaansi dheer yaa.
Intee wax baad ka baaraysaa?
Xanuunka laisqaasiyo oo dhisan sam leeyahay oo dhan waana ka ogaadaa.
Kow.
Oo wax kan joiniska oo dhan waa inaan iska ogaadaa.
Labo.
Waa inaan ka ogaadaa inay shahwadiisa dabaalanayso.
Dabaalanayso.
Yani inuu dhali karo ilmo.
Taa Ilaahay baa haye haye haye.
No, waa in lasii ogaadaa walaalo. Waagi hore lama joogo la dhahaa nimanka 100 bay ku dhalaan. Niman baa 25 sano jira aan waxoodu shaqaynayn ilaa la kobciyo mooyaane, dawo la siiyo mooyaane.
Waxa kaleeto qaataya taa Ilaahay qofku xilligu doonuu siiyaayo, isu doonuu siiyaayo.
Waa khasab, laakiin inaa ogaado inay hadda okay waxa u yihiin. In adeero chance baan qaadanay, baan guursanayaa.
Inuu dhaqdhaqaaq Oo de saad ku ogaanaysa adoo aan guursan?
Shaybaarkan geynayaa, waxaan dhahayaa qaad tijaabo oo koob ku shubaya u dhiibayaa. Naga meesha taagan baa nolosha lahay, qaar waa dabaalay, qaarna ma dabaalanaya.
Dee kaadi la eegi maayo, shahwadiisiba kaadi la eegi maayo, shahwadiisiba la eegaya.
Hawada leeyahay, yes.
Dee shahwadu qaabkeeda ku imaanaysa waa inaadan ka daayo ay bal hay.
Hadda inaad wallahi billahi waa iga dhab una ii raaca shaybaarka, qolkiisa maqsinkiisa gaarka u gelaya, asaga ogsu hawshu ku iman lahayd soo koob ku Okay, way adiga waxay is weydiinaysaa, adiga waxaa ku lahayd inuu dhalaysahay.
Okay, waa inuu maasha Allah. Tan ku xigtana?
Tan ku xigtana maskixiyan inuu okay yahay.
Waa arrin wanaagsan.
Wax depression iyo wax mataqaan khakhaayadataan iyo wax maarata ADHD iyo bipolar iyo waxba inuu ahayn walaalo. Inuu ehel salaad yahay, inuu sinji u lahayn depression. Familigiisa hore inay laftuka caafimaad qabeen, dadka kuway ku dhacayaan, mogtahay.
Sax.
Marka inta hadduu ka fiican yahay nadaro, uu sinjigiisana fiican yahay oo de yahay nin gayaana, dhaqaalana haysta, naagna diyaar waa inaa dhaqan karaa.
Inta unbaad marka eegi lahayd adu, marka inta unbaad ka eegi lahayd.
Iyo diintiisu de inuu ani diinta iga sii fiican yahay, nin salaada shanta salaad buu xilligeeda uu ku tukada yahay.
Sug in adeer, sug, one minute, one minute.
Ayana.
Give me one minute. Asxaabta usii sheekay, wax yar baan soo qabsanaya.
Haye, dhegeysta hadaba asxaabta Yaasiin iyo asxaabtaydo. Dadku badi inagu waxay ka hadalnaa markaan TikTok nimaano waxyaabo cid baa la xamanayaa, habeen maaragtay dad baa la falanqeynayaa. Weli ma hayo aan qolalka dhan soo wareegaa. Waxaan raadiyaa markasta, waxaan raadiyaa qol aan dareemo oh Qolkan wax real ka socdaa. Dadna tuugsi way ku jiraan, lacag bay urursanayaan. Dadna dad lamida ayay falanqeynayaan oo tooda isku ilowsinayaan. Dadna waxay ka sheekeynayaan qabiil iyo awoyaal waa hore dhowrka dhinac oo dhintay ayaa la caynaya oo leeyahay anaa asagaa laandharaysan, asagaa laandharaysan. Waxaan waayey qaarna fake jacayl ay samaynayaan, ma fahantay? Waxaan waayey walaaltinimo, islaamnimo, ama qof xitaa in qof soo qabsanba asagoo iga sheekeynaya. Waxaan dhihi karo, oy, waxa uu sheegayo waan isaga dhex jeedaa. Oy, waxaan sheegayo qof aan aqaan ku dhacay waxa uu ama sheegayso oo way igu dhici kartaa, ma fahmaysaa? Baan doonayaa. Marka daryeel caawa nin magaciisa waxaan ku sheegsan anaa dhowr jeer gacan markii labaad gacan diray iga qabtay. Waxaan ugu diray mid markasta gacan isoo diran ku tijaabiyey inuu iga qabto, wuu iga qaban waaye. Waan ku ceshay. Weligay nin nolosha nafta ixtiraam baan hayaa, nin gacan uma dirin. Ninka 20 jeer baa gacantuu diray, igama qaban. Laakiin asigu wax weeye waa umushu way ilowshlowdahay. Markuu isoo dalbado mase aniga ugu dhegeysan doonaa, ilaa igama laandharaysanaan, anu kala laandharaysanaan beenaama naaga eh. Marka walaalayaal, asxaabe, horta shashada laba dhinac u garaaca, wiilkan u garaac ma jooge. Intii shashada ka xumaane aynu yeelano qolol ka madax bannaan badi siyaasad, ka madax bannaan wax qof kale bini aadana falanqadiis oo inaga noo oolin. Hadda tusaale ahaan, haddii aan arko Hinda gabadha haddii anta usoo darsatay, haddaan arko beri maal ay ka jajaban tahay oo gabadhaas oo caana oo la yaqaano dad daawadaan, ma intaan soo fadhiisto aan dhaho, haa, Hinda saas, Hinda maanta dhexaasana arkay xanji calashanaysay, hase u calashanaysay, yaan ahay. Halka waxa ii banaan waxa weeye haddaan run iga tahay, walaaltina uga naxayo, intaa Hinda masaajka luqluqeeda u galo, haddii aragtay haddii arkinba, Hinde walaalo, waan arkaa waxaan kugu dhacay, waxay tahayba Ilaahay khayran kaga dhigo. If you need me, that's my number. Hadda lacag iga baahatid, qofka usii qaax waxay u qabanaysid nacnac iyo kaan ku dhegeysta maaha, hadhow kaas gudbiye. Lacag haddaa iga baahan tahay, inta awoodada iga helaysa. Haddaa iga baahan tahay inaan ku imaado meesha joogtid, hotel ku dego, halka kaga warhayo, gurigaaga ma imanaya, waad iga helaysaa. Waxaad iga baahan tahay iisoo sheeg, that's it. Laakiin inaan dad bini aadan la falanqeeyo, marka waxay la tahay qofku naftiisa ka hadlo iyo waxa hadda taagan. Yaasina soo dhaweynaa. Mar kale dadka waxaan u sheegaya yani inaa TikTok fiicanta marka qaarkood naftooda wax riya laga hadlo aan wax fake laga hadlin ama dad la falanqeyn.
Inaad fiiri, way fiican tahay in qofku mararka qaarkood nafiso. Aniga waxaan bartay psychology. Nolosheedana wax badan buu ka anfacay. Hase ahaatee cilmiga ugu wanaagsan ee qofka bini aadamka qalbiyan uu ku xasili karo horta waa Qur-aanka Ilaahay weye. Ma fahamtay? Nolosha aniga, nolosha marka aad qofka rabto nolosha inaad wax ka barato, nolosha ibni aadanka kaleeta ee kaa liitay baa la baaraa. Waxa ugu wanaagsan oo qofka dhiirigelin siiya oo ku filanna waxa weye waa Qur-aanka, qisaska laga sheekeynaya ambiyada, nebiyada, rususha, asxaabtii, whatever, waxyaabahaas oo kale. Ma fahanti? Marka mar walba ay xaalad adag kugu timaado, Ilaahay baa loo noqdaa, loo dhaqaaqaa. Aniga hadda wadanka markaan ka tegay, I was teenage, 15 years baan ahaa. Markaan taariibayna yar baan ahaa. Doon baa ila gadoontay anoo teenager. Waxaan arkay asxaab dhimanaysa, walaaladeen habeenkii la caweynayo oo dhimanaya. Xabsi baan galay. Qofka xaaladaas oo kale markuu arko, waxaa loogu talagalay inuu, ma garanaysaa, nasasho iyo dad la hadlay iyo halama helin, toos baa xabsina loo sii geeyey. Bal dadkii dhintay qaarkood aniga anaaba meydkoodii indhahayo usoo laabay. Very young age-na waa ahaa. Haddana saasay ahayd, hooyo iyo aabba aan u cawdo iyo ma jirno, niman asxaabteeda iyo dee dad noocaas. Hadhowdiina caddaan baaba laysii geeyey, shahaadadii ay dhibayso waa dad adduuna fiiri. Laakiin waxaan wehel ka dhigtay kitaabka Ilaahay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baan waxaan ka dhigtay wehel. Waxaan wehel ka dhigtay ambiyadii Ilaahay taariikhdooda inaan akhriyo. Nabiyullaahi Ayuub sideerta 18 sano sare saarnaa, Nebi Yuunus calayhi salaam. Waxa dadka gabadha wax usoo qorqoraya, wax positive un gabadha u qoraa. Yani marka waxaan kaaga soo wadaa, adduunka kan oo dhan baa test ah. Nebi Yuunus calayhi salaam bad baa lagu tuuray, ambiyadu wayna ka khayr badnaayeen. Nebi Ibraahim dab baa lagu tuuray, qul yaa naaru kuni bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Nebi Maxamed calayhi salaam adduun hooy rajay buu ahaa, agoon buu ahaa. Innaga marka adduunkan we are test, adduunka sidiisa bannaan imtixaan baynu u joognaa. Marka ina maca alcusri yusra.
Fiiri Kowsar, adiga problemka somehow ku haystaa muraayadda marka aad tagto quruxdaadii ma aragtid. You don't see how beautiful you are. Fiiri hadda.
May wallahi.
Problemka waa kaasina adeer. Wow, very tall, very beautiful. Intee luqadood baa ku hadashaa?
Ma dheeri, ma dheeri, laakiin inta naagaha lagu talagalaan ahay san ideal leh ehey. Laakiin ahaan lahaa 167 in ahaan lahaa jeclaan lahaa.
Intee luqadood baa ku hadashaa? Ay, dhib ma laha. Gabadha dheer
Laakiin alxamdulilah ilaa intaa i dhigto.
Ha, maasha Allah. Intee luqadood baa ku hadashaa?
Luqada badan ma aqaan runtii, waxaan ku hadlaa Soomaali iyo Norweji bas, Ingiriisigana waa broken.
Waa iska faahfaahinta.
Waan fahmaa, laakiin haddaan mataqaan tusaalahan Yaasin waa perfect adigu u tahay, waa xisho baqayaa, laakiin qofka kale perfect ku ahayn.
Smart. Smart aad tahay. Marka adigu dooqaaga nin waxaad tidhi intii aad sheegtay oo wanaag ah, intaa aad sheegtana waad ka baari lahayd. Waxaad ka baari lahayd xanuun inuu qabo, dhaqdhaqaaqa nololeed siduu ku yahay, cibaadadiisa, inuu 90 mitir, 90 wixii ka dheer baa.
190 hadduu ugu gaabaya 186 iska ahaado walaalo. Waxaan raan ku sheegaa qofaan kor u eegayo xoogaa yar xag nololeed iyo xag magansa.
Haddaad Iminka xaggaad joogtaa?
Maamule. Kenya.
Baaritaanka ragga badi, intaa ka badi, wax ku dar.
Sidee icaawi?
Ragga caafimaadkooda baad baari lahayd, soo ma?
Ah.
Maxaa kalood baari lahayd?
Yada inuu yani inuu hooyadii jecel yahay tusaalahaan, taasina waa ii muhiim.
May, baaritaanka caafimaadka maxaad baari lahayd baan ku ninka markuu noloshaas Baari lahayd haa.
Okay, miyuu kugu soo ceshaa? Caafimaadka marka u horeysa yani mataqaanaa son sikiska helse, horta qof kasta uu iska haystaa, laakiin sikiska helsihiisa inuu okay yahay, ma garanaysaa? Intee dee qofna kuma dhahay, qofna ma dhahay ma fakero, qof kasta uu fakera adduunka Ilahay in lag hoos dhigay, laakiin at least inuu ka madax bannaan yahay xanuunadan mentalka ah, ma garanaysaa, oo soo noqoshada ah, sida depressionka soo noqdo oo kale, sida mataqaanaa bipolarka oo kale, sida ADHD oo kale, sida ba'yi hooga maaragtay adigu galadan weyn inuu xoogaa ka madax bannaan yahay, inuu yahay inuu shahwadiisana okay tahay, mustaqbalka ma dhali karo, ilaah ay ku xidhan tahay, laakiin at least inay dabaalanayso, ma fahantay walaalo? Inaa cudurka la isqaadsiyo una haysan, inuu joinisna haysan. Nimanka hargabka ma xamilaan mogta nadaro inuu yuyuusin nin xoogaa maaragtay iskorisaan rabaa, xoogaa aan oo dhahay madaxa xanuun waxaa kugu dhacay, mise madaxu haddii fursad waa 30 iyo xitaa 30 iyo wax badan muu gaadho, feberku iska qaylinayay. Nin aad difaaca shirkiisu fiican yahay, hadduu xanuusta sanadka mar xanuustaa markaasaan kulkoolinayaa. Ma fahantay?
Hay.
Mar waa naxariis badna, mar waa dushiisa ku dhinto dhinaca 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 carcararaya, shaamay rabtaa, biyo ma rabtaa, rag wax ka taha badan mogta naadan anagu dumar nahay, inagu halkaas nagu ayso waa soconnaa, ragga laakiin hadduu hargab dhulta yaa.
Ragga Ragga tahay maxay yihiin?
Hargabka ma xamishaan ragow, haddaa kubadda kusoo jabtaan ka daran, haddaad tarantaroontaan ilaah baa idin maqan.
Annaga waxaa gabadha noogu dhacban habeenii maalin soconayna oo kacbada dawaafeynay intaan maaska xirtay. Maaska un baan ka xirtay dadka inuu aan ku riday.
Haddaa xaas lahaan lahayd Yaasino, saa u calaa cala sala 4 casho ku duugi lahayd. Xaajiya ka taabo, xaaji maad buhaa, maxaan kugu dhalay la dhutinaysa xaaji waa ducadii inta aad laba jeer kuu maray kuu duceeya ilaa xitaa laba jeer. Raggu ma xamilaan, ilaah baa idigu talagelin, sababta aniga ilaah nagu talagelin inaan dhallo, taas waa xanuunka u xamilaa, laakiin nimanka ma xamilaan, qanjiirada ma xamilaan. So mid at least muun farsfaarkiisu adag yahay, haba xanuusto, ilaah xanuunka haye, mar in ku dhaco xanuunka walaa cunto badanna cunaa. Anigoo nabca inta cunto soo karshan cunto layga cuni waayo.
Haye.
Nin amateedku u furan yahay.
Nin amateedka oo dhan uu furan yahay, hal amateed maaha.
Anigu kan cuntada ka hadlay, kan kale soo noqon, kan kale dib u furnay, xunto wuxuu soo doonay.
Caruurteedu.
Ma fahanti? Ka cuntada markaan maanta oo dhan, markaan maanta qada karinayay, aan diyaarinayay, at least waxaan rabaa nin dig ka siinaya waxaan kariyay walaalo, hadday fahmaysid.
Aad iyo aad.
Mala socdaa?
Ah.
Waa naagta waxaa ugu dhaawacan, Yaasiin, naagta moogtahay xaaska ah, waxa ugu xun qalbigeeda dhaawaca waxa weye nin ay maanta dhan u karinaysa qado, ay u yacni u qaban qaabinaysay oo karisay, oo hadhow cuntadii ama meel kale kasoo cunteeyey ama aan ka helin. Waa xanuunka ugu weyn naag lagu sameeyo. Yaasiin guurso, Yaasiin walaalkii weeyaan. Naaga buu leeyahay, laba leeyahay.